Gudoomiyaha cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland uu u soo magacaabay gobolka Awdal, Mudane Maxamed Xasan Jaamac Xoday, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana duleedka magaalada Boorame kaga hortegay maamulkii hore ee gobolka Awdal, maamulka degmada, mas-uuliyiinta laamaha dowladda, madaxda dhaqanka iyo mudan kale. Ugu horeyna waxaa goobta soo dhoweynta ka hadlay xogayaha fulinta gobolka Awdal, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamuud.
Waxaynu maanta halkan u joognaa soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Maxamed Xasan Jaamac Xodey, oo aynu ku soo dhoweyno gobolkii Awdal, innagoo soo dhoweyntiisa u nimi Gorayo Cawl.
Halkan u joognaa waxa weeye waa soo dhoweyntii badhasaabka cusub. Guddoomiye, ku soo dhowow Mudane Maxamed Xasan Jaamac, ku soo dhowow gobolkii Awdal, ku soo dhowow gobolkii aqoonta, ku soo dhowow gobolkii nabadgelyada, ku soo dhowow dadku jecel oo kuu heelan. Guddoomiye, waxaan aad ugu mahad celinayaa dhaqanka, aqoon-yahanka, dadka kala duwan ee badhasaabka maanta lala soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa badhasaabkii hore gobolka Awdal oo isaguna si qiimo leh oo sharaf badan maanta noola soo dhoweeyey. Maalinta xil wareejinta ayaanu daynaynaa dhaqanku inay kelmadooda yidhaahdaan.
Are you ready? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Maanta halkan waxaan u joognaa soo dhoweyntii bara saabka cusub, walaalkay Maxamed. Maxamed, ku soo dhowow gobolkaagii labaad. Waa gobol ilbaxnimo leh, gobolkii aqoonta, waa gobol wada jira nabaddiisa iyo dadkiisa iyo horumarka, iyo waa meeshii laga istaadhay Somaliland. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, niyad furan. Waa dad kuu heelan. Hadalku wuxuu inoo noqon doonaa xil wareejinta haddii alla idhaahdo.
Dhinaca kalena gudoomiyaha cusub ee uu dhowaan madaxweyne Ciro uu magacaabay gobolka Awdal, Mudane Maxamed Xasan Jaamac Xoday, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee lagu qaabilay.
Ilaahay subxaana wa tacaala inu mahad celinaynaa halkan caafimaad qab iyo nabadgelyo isugu keenay. Waxaanu u mahad celinayaa dadweynaha sharafta badan ee reer Awdal ee maanta halkan soo dhoweynteeda ka wada qayb qaatay, ee culimmadii leh, ee dhallinyaradii leh, ee aqoon-yahankii leh, ee haweenkii leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa barasaabka, maayarka, xildhibaanada, guddida nabadgelyada ee gobolka iyo dhammaanba hay-adaha dawliga ah ee ka soo qayb galay iyaguna maanta soo dhoweyntan. Dabcan maanta waxa weeye kelmaddaydu waa soo dhoweyn iyo waa mahad celin. Wixii dambe waxaynu u dhiganaynaa insha Allahu tacaala xafladda xilwareejinta. Wax badan baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in gobolka Awdal runtii uu ka qabsoomo, innagoo wadajir iyo midnimo runtii ku doonayna horumarka. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa inuu inala garab galo. Hadalka intiisa kale waxaynu u dhiganaynaa xilwareejinta. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo tadawliga ah iyo dadweynaha maanta oo dhan halkan taagnaa soo dhoweynteeda. Waynu wada tashanaynaa, wada tashi iyo tala wadaag baynu gobolka ku horumarinaynaa. Isbeddel baa qaranka ka dhacay. Isbeddelku muu ahayn in madaxdu isbeddesho, laakiin waxaa loo baahan yahay ilaa tuulo ilaa deegaan in dalku horumar iyo isbeddelku ka muuqdo. Taasaana gobolka Awdal madaxweynuhu iigu igmaday, anoo ku faraxsan inuu maanta ii doorto inaan badhasaabka gobolka ka noqdo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay gobolkii Awdal ee aan jeclaa, saaxiibada badan ku lahaa. Muddo badan baan dowladda ku jiray, saaxiibo badan baan ku leeyay. Aad iyo aad iyo aad baan insha Allahu tacaala ugu faraxsanahay. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadweynaha sharafta leh aan jeclahay ee reer Awdal, gaar ahaan degmadii gobolkii caasimadiisii Boorame.
Ugu dambayna wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo magaalada Boorame, iyadoona maalinta Sabtida haddii Rabbi idmo uu si rasmi ah ula wareegi doono xilka maamulka gobolka Awdal. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.